Welcome back, English learners. This is part two of our English phrasal verbs series. Kusoo dhawaada qaybta labaad, English phrasal verbs part two. Okay, add up waa in la isu geeyo, total la sameeyo. Add up means to make a mathematical total. Waa in la isu geeyo, xisaab ahaan wadar la sameeyo. We added up the bill. Biilkan isku geegeynay to check, si aan u hubino, it was correct. Inay sax tahay. Okay, add up sidoo kale macno kale leedahay, waa to give or be a satisfactory explanation for something. In shay laga bixiyo sharaxaad lagu qanci karo. Tusaale ahaan, she explained why the work wasn't ready. Waxay sharaxday sababta shaqadu aysan diyaar u ahayn. But her story, sheekadeedu, doesn't add up. Sheekadeedu mayaan ahayn sheeko ku dhisan sharaxaad lagu qanci karo. Add up to, add up to waxay keensanaysaa waaye, yacni waxay dhalinaysaa, have a certain result, natiijo gaaray dhalinaysaa waaye. So trains delays, soo daahitaanka ay tareenadu soo daahaan, are getting worse, way sii xumaanaysaa, way kasii darayaan, with the high fares, iyadoo ay jirto in basraacyaduna aad lacagta lagu raaca baskuna aad ay u badan tahay. It all adds up to, tani waxay keensanaysaa, ay biirinaysaa inay tareenaduna soo daahaan, high train faresna la qaado ama la qaado, maxaa la yidhaahdaa, in la qaado lacagaha basaska lagu raaco oo dabcan tiro badan. It all adds up to misery. Intaa la isu geeyey waxay dhalinaysaa murugo ama walaac ayay ku dhalinaysaa, for the commuters, dadka socotada ah, dabcan dadka subaxiina shaqada soo aada, galabkiina kasoo rawaxa. Those are commuters. Okay, agree with or don't agree with waa in aad ku waafaqdo. Don't agree with, agree with waa waafaqid, don't agree withna waxa waaye inaadan ku waafaqin. Agree with hadda waa affect, saameyn waaye. Okay, waxaa loola jeedaa, usually means it's used in the negative way, qaab negative aa loo isticmaali doonaa ama loo isticmaalaa, to show that something has a negative effect, si loo muujiyo in shay uu ku leeyahay saameyn taban. Especially it makes you feel bad, marka shay uu yani kaaga daro. Tusaalaan fiiri, tusaalaad ku fahmaysaa. I feel terrible, waxaan dareemaa, I feel bad, yani waxaan dareemaa in, maxaa la yidhahda, xaalkayga uusan wanaagsanayn, which means that food, cuntadaasi, didn't agree with my stomach. Cuntadaasi waxay iga dhigtaa ama caloosheyda waxay ka dhigtaa mid saameyn xun ku yeelata. Didn't agree with my stomach means it affects my stomach badly. Okay, moving on. Aim at waa inaad target ka dhigato. The magazine, magaziinku, is aimed at, waxaa loogu talagalay oo target uu yahay, targetkiisu yahay, teenagers. Okay, dadka teenagerska. Teenagers waa from 13 to 19, 13 jir ilaa 19 jir dadka jira loogu talagalay. Those are the target group. The target group. Aim at means what to intend To achieve. Okay, inaad ujeedo ka leedahay inaad shay gaardho. Tusaalahaan, I am aiming at, okay, waxaan hiigsanayaa, reducing costs, inaan yareeyo qarashaadka, by 10%, 10%. Allow for, u ogolaasho, waa in shay lagu soo daro. Tusaalahaan, allow for means to include something in a plan or calculation, inaad u ogolaato shay in qorshe lagu soo daro ama xisaabta lagu soo darsado. You should allow for, waa inaad ku soo dartaa, delays, daahitaanada ama soo dibdhicista, when planning a journey, marka aad qorsheynayso safar waa inaad xisaabta ku darsataa dib u dhacyada. Allow of, okay, waa inaad suurto geliso ama ood ogolaato. The waa means to make possible or permit something. Okay, the rules don't allow of any exemptions, exceptions, sorry. Shuruucdu ma ogola wax kasoo reebis ah. Exceptions. Angle for. Angle for means to try to get something indirectly by hinting or suggesting. Inaad isku daydo in aad hesho shay si dadban adiga oo tilmaamaya amaba soo jeedinaya. Adiga oo si dadban u tilmaamaya ama soo jeedinaya. Tusaale ahaan, okay, waxaa leedahay, he has been angling for, okay, wuxuu si dadban u tilmaamayay ama rabay inuu u helo, an invitation, casuumaad buu rabay si dadban inuu helo, but I don't want him to come, ma aanan rabin inuu imaado. Answer back waa u jawaabis, means to reply rudely, si qaab daran oo anshaxa waafaqsanayn inaad ugu jawaabto, to someone in authority, qof maamul ama awood leh inaad ugu jawaabto si aan habboonayn. Means her mother was shocked, hooyadeed way yaabtay, when she started answering her back, markay bilowday inay ka daba guryanto ama ka daba hadasho, and refusing to help, isla markaana ay diidee inay caawiso. Answer back waxa waaya qofku inaad ka daba jaqjaqlayso ama ka daba hadasho. I hope inaad fahantay. See you soon.